الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 26aad, waana xadiidkii ugu horreeyey ee ka warramayey sabirka ama samirka. Wa can Abi Malik waxaa laga soo wariyey oo Muslim uu ka wariyey saxaabigaasi Alxaarith ibnu Caasim weeyaan magaciisu, Alashcariyi ee loo nisbeeyey qabiilkaasi Yaman ka soo jeeda, radia Allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: altuhuuru, weyse qaadashadu, shatru liimaan, iimaanka kala barhkiisa weeyaan. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh, dikrigaasina tamla-u, waxa uu buuxiyaa qiyaamaha, almiisaana, miisaanka ayuu buuxiyaa. Wa subxaana Allahi, dikrigaasi subxaana Allah oo macnihiisu yahay Ilaahay baa ceeb iyo nuqsaan ka hufan. Walxamdu lilaahi iyo dikrigaasi oo macnihiisu yahay Ilaahay baa mahadleh, tamla'aani, labadoodaasi waxay buuxiyaan, aw tamla'u, ama waxa uu buuxiyaa dikrigaasi, maa bayna asamaawaati, inta u dhaxaysa samooyinka, waalardi, iyo dhulalka. Wasalaatu, wuxuu nabigu yihi, salaaduna nuurun, iftiin weeyaan. Waasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, xujo weeyaan caddaynaysa iimaanka qofka sadaqaysanaya. Waasabru, samirkuna, diyaaun, iftiin weeyaan. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, ama adiga ayuu xujo kuu yahay oo uu kuu doodayaa qiyaamaha, aw calayka, aw xujatun calayka, ama adiga ayuu xujo kugu yahay oo qiyaamaha uu ku haystaa. Kullu nnaas, dadka dhammaantood, yaqduu, waa ay kallahayaan, laba qaybood bay noqonayaane. Fa baa'icun nafsahu, fa baa'icun, midi naftiisii ayaa nafsahu, naftiisii ayuu wuxuu ka iibinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa muctiquhaa, markaasuu naartii ka xoreynaya, aw amabase muubiquhaa, ay baa'icun nafsahu ligayri rabbihi, qof aan Allah ahayn, cid aan Ilaahay ahayn ayuu naftiisii ka iibinayaa, dabeedna muubiquhaa, markaasaa naftiisii uu halaagaya. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey xadiidka, Muslim ayaa soo saaray. Waxaana lagu cileeyey Abu Salaam iyo saxaabigan Abu Malik inay cidi u dhaxayso. Ciddii udhexaysana waa la ogaaday oo Cabdiraxmaan ibnu Qunm ayaa u dhexeeya oo hiqa ah, Abu Cawaana soo uu warinayo fii saxiixihi, saa daraaddeed xadiidku saxiix weeyaan. Saxaabiga warinaya Abu Malik baa la idhaahdaa, kunyadiisaasuu caan ku yahay. Magaciisa waa la isku khilaafay, ilaa 10 qowl ayaa magaciisa la iskugu khilaafay. Badanka qofku marka kunyada caan ku yahay, Abu Hebel markuu caan ku yahay, magaciisa waa la isku qabsadaa. Abu Hureyra oo kale dee magaciisa ilaa 30 qowl baa la iskugu khilaafay. Cabdiraxmaan iyo Cabdillahi baa ugu saxsan baa leeyahay. Saxaabigana Abu Malik Alashcari buu caan ku yahay, magaciisa 10 qowl baa la iskugu khilaafay. Alimaamu Nawawi isagu wuxuu doortay in la yidhahdo magaciisa Alxaarith ibnu Caasim, saatan inoogu qoran. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loo yaqaanaa magaciisa Kacab ibnu Caasim, Ibnu Cabdilbar iyo Dahabi iyo saas iyaguna xoojinaya. Waxaa la yidhi maya Cubayd, Cubayd baa la ydhahda. Qaarna waxay maya Cubaydullaahi baa la ydhahda. Qaar waxay dhaha maya Kacab ibnu Kacab ayaa la ydhahda. Qaar kalena waxay maya Camar baa la ydhahda. Marka saxaabadu dee dad qaali ay ahaayeenoo saa daraaddeed baa culimadu waxay waqti gelinayaan bal magaciisu muxuu ah. Innaga ama Kacab ha la ydhahdo ama Cubayd ha la ydhahdo, waa isku mid un dee, soo ma? Wax xukuna oo dheeraadoo ka dhalanaya ma jirto, laakiin waxay culimadu haddana iskugu hawlayaan qiimaha ay lahaayeen saxaabadu daraaddeed. Alashcari waa qabiilkii macruufka ahaa ee Yeman ka soo jeeday ee Abuu Muusa Alashcarina uu ka mid ahaa. Saxaabigani markaa 27 xadiid ayuu soo wariyey. Waxaa Muslim uu wariyaa oo uu wariyaa saxaabigan laba xadiid. Mid waa kan, xadiidka kalena waa xadiid isna iman doono oo arbacun fii ummatii min umuuri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna, uu inoo iman doono. Bukhaari hal xadiid buu u wariyey, welibana bishak, iyadoo oo shaki uu geliyey ma isagaa mise waa nin kale. Xadiidkii tilmaamayna heesuu xaaraan layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Xadiidkaasi ayuu bishak ku warinayaa can Abi Malik aw Abi Caamir, saasuu u warinaya. Marka ma Abu Malik ba mise Abu Caamir? Saxaabigani daacuun sababtii buu ku dhintay waqtigii Cumar ibn Alkhadaab, daacuunkii Shaam ka dilaacay saxaabadii ku dhimatay buu ka mid ah.
Nabigu wuxuu u yimid ashcariyiintii faraha badnaa ee Yaman ka yimid buu soo raacay, sidii baanu ku joogay markaa. Wuxuu yihi markaa qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka saxaabada waxay idhahdaan waxaa jira Alxaarith ibnu Alxaarith iyo Kacab ibnu Caasim, labadaa waa la isla yaqaanaa saxaabada macruuf oo magacooda caan ku yihi. Saxaabigana kunyadiisu caan ku yaho Abu Malik Alashcari buu caan ku yahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adduhuuru, weyse qaadashada ama dahaaro qaadashada si guud, si maydhigana usoo galo, inuu qofku dahaaro qaataa, shadru liimaan, iimaanka kala barhkii weeyaan. Maxaa laga wadaa iimaanka kala barhkii weeyaan? Laba macno culamadu ku macnaya. Macnaha koowaad waxa weeye in la yidhaahdo ajarka dahaaro qaadashada laga helayaa waa uu libinlaabmaa, libinlaabmaa, libinlaabmaa ilaa uu gaadho iimaankaad Ilaahay rumaysan tahay ajarka laga helo kala barhkeed ilaa uu gaadho. Marka waa ajar weyn dee, sooma? Waa iimaanku wuxuu ugu muhiimsanaa waa islaamnimadaadiba. Marka iimaanka iyo islaamnimada ajarkaad ka heli lahayd kala barhkeeda ayaa dahaaro qaadashadu ay gaadhaysa. Kaasi waa macno. Macnaha labaad wuxuu yahay in la yidhaha adduhuuru, in la dahaaro qaataa, shatr waxay kala barh u tahay aliimaan, salaada. Salaadda kala barhkeed weeyaano, salaadu dahaaro la'aan may ansaxaysaa? Maya. Idan markaa kala barh weeyaan. Salaadda inay kaa ansaxdo laba arrimood ba loo baahan yahay: inaad soo weyse qaadatay, inaad salaadda arkaanteedii la timaado. Marka weyse qaadashada, dahaaro qaadashada waxay kala barh u tahay salaadii. Laa yaqbalu llahu salaatan bigayri tahuurin buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Salaad bilaa tahaara lama aqbalo. Salaadda markaa iimaan waa lagu magacaabaa, oo Ilaahi subxaana wa tacala waa kii lahaa: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Markii qibladii xagga Shaam loo jeedsanayay la bedelay ee Ilahi subxana wa tacala yuri kacbada u jeedsada, ee saxaabada qaarkood waxay isweydiiyeen: oo saxaabadii iyagoo Shaam u tukanaya dhintay, xalkoodu muxuu yahay? Salaadoodii talow maxaa helaya? Dabadeed Ilahi wuxuu: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Salaadahaasi kuwa dayacmaya maaha, ilan sidii la amray bay u tukadeen. Iimaanakum waxaa laga wadaa salaatakum, halkana aliimaan waxaa laga wadaa asalaa, salaada. Marka xadiidku waxa uu tilmaamayaa fadlu lwuduu, fadliga weysada uu leeyahay, maadaama loo yidhi kala barhka iimaanka ayaaba ajarkiisu uu gaadhsiisan yahay. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa alwuduu'u shardun lisixati salaa, inuu qofku weyse qaataa waxay shardi u tahay salaaddii inay ansaxdo. Ka warran qofkii isaga oo isla wad weyse qabtaa buu salaaddii gala, dhexda markuu ku jiro xasuusto inaanu weyse qabinba, muxuu yeelaya? Wuu iska sii wadanaya, wuu ka baxay, ilan weyse la'aan Ilahay la hortaagnaan mayse. Ka warran hadduu khajiro oo Israa waa lagula yaabi, ilan dadka qaarkood waxay is odhanayaan iminkii weysada ka jabtay, is odhan maayo biluu weyse la'aan kusoo galay, soo maha? Muxuu yeelayaa? Culamada qaar waxay idhahdeen inuu gororay oo kale iska dhigaya, sankunbaad isqabanaysaa oo dhaqaajinaysa. Maxay moodayaan marka qoladii inaad gorortay dee, soo maha? Saasaad ku baxaysaa. Marka weyse la'aan sii taagnaan maysa. Waay, hadhow toole salaadii adigoo weyse qabaabaad gashay, dhexda markaa salaaddii marinaysay jabtay, markaana maxaad yeelaysaa? Markaana waad baxaysaa. Hadhow markaad soo noqoto halkiibaad kasii wadaysa mise dib baad usoo wada bilaabaysa? Dib baad usoo wada bilaabaysa, dib ayaad usoo wada bilaabaysa. Ka warran salaadiiba markii laga baxay ayuu waad xasuusatay inaad weyse qabinba, ama maydhi waajibaa lagugu lahaa, way dhacdaa, maydhigii waajibka lagugu lahaa baad iska iloobaysaa, salaado badan baad iska tukanaysaa, mar dambe unbaad ogaanaysaa un inaad aanaad weli maydhanba. Xaalku muxuu yahay? Intaad maydhato salaadihii o dhan baad soo celinaysaa, waayo shardi dhan ayaa maqnaa. Meesha waxaa taalla aduhuuru shadru liimaan. Nabigu wuxu uhi walxamdu lilahi, dikrigaasi alxamdu lilah oo ah macnihiisu yahay mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Ashaa ku jirta jinsiya loo yaqaana istiqraaqiya, oo dhammaan mahad oo dhan noocay doontaba ha ahaatee lilaahi, Ilaahay baa iskale oo mutaystay. Ilahi subxaana wa tacaala wax kasta oo cid lagu mahadiyo oo lagu ammaano ayuu ku sifaysan yahay, uu ku nicmeeyey, uu ka arsaaqayaa. Marka xamdi oo dhan buu Ilahay mutaystay tabaaraka wa tacala. Marka walxamdu lilah, inaad Ilaahay saa u mahadiso, alxamdulilah aad tirahdo, dikrigaad akhridaa, tamlow waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaankay buuxinaysaa. Maxaa laga wadaa miisaanka ayay buuxinaysaa? Dikrigii aad akhriyaysa alxamdulilah ahaa ayaa jidh loo samaynaya qiyaamaha. Marka jidhkii loo sameeyo waxaa la saaraya kafadii miisaanka ayaa la saaraya. Dabeedna marka kafadii miisaanka la saaro, miisaanku waa laba kafadood, midna wanaagyadaa la saaraa, Midna xumaanaha la saaro. Qaybta wanaagyadu markay cuslaato ee qaybtii xumaanaha ay ka cuslaato, markaasaad badbaadaysaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, soo ma? Hadday qaybtii xumaanuhu cuslaadaan oo qaybtii wanaagyadaada ay ka cuslaadaanna, maxaa dhacaya? Waa khasaaraysaa. Waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Haddaba dikrigan alxamdulilah inta jir loo sameeyo oo qaybtii wanaagyada la saaro ayuu ku buuxinaya. Qaybta uu ku buuxinaya waxa laga wadaa wuu cuslaynaya, dabeedna waad badbaadaysaa. Marka in jidh laga dhigayo dikrigaas ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Marka almiisaana, miisaankuu kuu buuxinaya. Xadiidku waxa uu tilmaamaya marka wasnu lacmaal, camalada laftooda in la miisaami doono qiyaamaha. Salaadii aad tukanaysa iminka, salaadda miyaa la arkaa? Salaad meelaha socota maad aragteen? Oo maya, wax la arka maaha salaad, wax la arkaa laga dhigaya. Haddaba geerida ma la arkaa? Geeri meel socoto oo ka cararaysa ma jirta? Maya de, soo ma? Geerida jidh baa loo sameeya, wan baa laga dhigaya, markaasaa la gowracaya. Dadka qaar ba waxay moodaan malakulmowdka in la gowracayo. Malakulmowdka muxuu galabsada lagu gowracaya? Amar Ilaahay buu marka horeba ku shaqeynaya, soo ma? Waxaa la gowracayaa malagii maahe, waa geerida lafteeda ayaa wan laga dhigaya. Salaadaadii jidh baa loo sameynaya, zakadii jidh baa loo sameynaya, acmaashaad samaynayso, dabeedna miisaanka lagu saaraya. Camalada waa la miisaama markaa, si xadiidku tilmaamay. Waxaa kaloo la miisaamaya maalinka qiyaamaha qofka laftiisa la miisaamaya. Qofka laftiisa ayaa la miisaamaya. Muslimkana waa la miisaamaya, gaalkana waa la miisaamaya. Muslimka tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Cabdillahi ibnu Mascuud ayaa maalin waxaa dhacday isaga oo geed caday goosanaya ayaa dabayli lugihii marada ay ka qaaday, dabeedna laba lugoodoo dhuudhuuban baa meesha ka soo baxay. Saxaabadii baa ku qosqoslay. Markaa wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Atadxakuuna min diqati saaqayhi? Ma lugihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaa? Wallaahi lahumaa afqalu fi lmiisaani min Uxud." Buurta Uxud miisaanka iyagaa ka culus. Qiyaamaha marka miisaanka la saaro, labadiisaa lugooda dhuudhuuban buurta Uxud ba iyagaa ka culusba. Maxaa cuslaynaya? Waa iimaanka dee, soo ma? Marka in qofka la miisaan bay tilmaamaysa. Gaalka waxaan tusaale isna usoo qaadanaynaa xadiidkii rasuulku lahaa: "Yu'taa birajuli asamiini alcadiimi yowma alqiyaama." Nin buuran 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 baa la keenaya oo gaal qiyaamaha, laa yaznu cinda Allahi janaaxa bacuuda, oo Ilaahay agtiisa miisaan aan lahayn, garabka kanacada xataa ma gaadho, baalka yara kanacada lama miisaan aha. Maxaa isagana saa u khafiifiyey? Gaalnimada. Qofkana waa la miisaamaya. Waxaa kaloo la miisaamaya saddexaad waraaqihii camalka lagugu qoray. Malaa'igtooda waraaqihii kugu qorayaan, soo ma? Wanaagyadana dhinac baa lagu qoraya, xumaanaha dhinac. Taana waa la miisaamaya iyadana. Rasuulku wuxuu ka warramay nin qiyaamaha waxaa loo soo saarayaa 99 waraaqood oo mid kastaaba dharar waxay ka qabto halka araqu uu ku dhammaado ay gaadhayso, oo wada dembiya. Miisaanka la saaraya, qaybtii xumaanaha la saaraya. Wax wanaaga ma samayso? Markaasuu garan maayo. Markaasaa lagu odhanaya lagu dulmiyi maaye, laa ilaha illa Allah baad dee muslim baad ahayd, laa ilaha illa Allah baa loo soo saaraya marka oo waraaq yar ku qoran. Markaasuu oo waraaqdan yari maxay ka tari kartaa? 99-ka mid waliba uu gaadhayo madda albasar. Waa la saaraya marka dhinacii wanaaggana laa ilaha illa Allah waa la saaraya, waraaqdaa iyadaa ka cuslaanaysa. Marka wixii badnaa ee faraha badnaa way fududaanaya, taasuu ku badbaaday. Waraaqaha laftoodana markaa waa la miisaamay. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, walxamdu lilahi, mahad Ilaahay baa iskale. Labadaa dikri tamla'aani waxay buuxiyaan, aw tamlow, ama dikrigaas wuxuu buuxiyaa isagoo wada socda, maa bayna asamaawaati, inta u dhaxaysa samaawaadka iyo walardi, dhulka. Labadaa dikri way isdhammaystirayaan bay dhahaan culimmadu, oo qaacida jirta loo yaqaano altakhliya qabla altaxliya. Qofku inta aanu dhar qurux badan xidhanin, cadarna aanu ismarinin, waxa ka horreysa inuu soo maydho, soo ma? Kadib markaad soo maydhato, isa soo nadiifiso, ayaa wixii quruxda badnaa xidhanaysa. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala markaad ammaanayso, horta ceeb kasta iyo nuqsaan kasta Ilaahay u diid. Markaad ceeb kasta iyo nuqsaan kasta u diiddo, waa subxaana Allahi, ayaad haddana odhanaysa alxamdu lilah, ammaan iyo mahad dhanba, mahad oo dhanna isagaa iskale, saasaad odhanaysa. Marka way isdhamaystirayaan labada dikr. Subxaana Allah waa ceeb kasta iyo xumaan kasta iyo nuqsaan kasta Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka dheer yahay, uma cuntanto. Walxamdu lilaahi, mahad kasta, ammaan kasta isagaa Ilahay leh tabaaraka wa tacala. Haddaba dikrigaasi qiimaha uu leeyahay aawadii, tamla'aan waxay buuxiyaan, aw tamla, ama dikrigaas wada socda wuxuu buuxiyaa, raawiga ayaa shakiye, maa bayna asamaawaati, inta udhaxaysa samaawaadka iyo walardi, dhulka. Waay, halkan waxaan arkaynaa asamaawaat jamac baa laga dhigay, walardina mufrad baa laga dhigay. Sababtu maxay tahay? Qur-aankana in badan bay saas ugu soo aroortay, oo Qur-aanka hal aayadun baaba sheegtay dhulku inuu dee toddoba dhul inay yihiin dee. Ya wa min alardi mithlahunna buu Ilahay yihi, sooma? Dhulkuna intaa in lamida oo toddoba aweya. Badanka haddaba Dhulka maxaa mufrad looga dhigaa, samaawaadkana jamac looga dhigaa? Waxay leeyihin culimadu sababtu waxay tahay samaawaadku toddobada samo iskuma dhegdhegsanaa, ee waxaa udhexaysa bannaan baa udhexeeya, space baa udhexeeya. Spaceka udhexeeya intee buu gaadhsiisan yahay? Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo samo kastaba, laba samo oo kastaba waxay isku jiraan 500 oo sano in loo socdo. Dhulkeenna iyo samadan adduunyadu 500 oo sano isku jiraan, laba samo oo kastana 500 oo sannadood bay isku jiraan, samada toddobaad ee carshiguna 500 oo sannadood bay isku jiraan, wahaakada. Laakiin dhulku isagu toddobada dhul wuu isku dhegdhegsan yihin, isku dhegsan yihin. Marka maadaama isku dhegsan yihin, kaanama dhul keliya inay isku yihiin, mufrad baa laga dhigay. Marka samooyinkuna maadaama kala qaybsan yihiin, toddoba samo mar walba saasaa loo sheega ama jamac looga dhiga. Marka iyaguna intaasay buuxiyaan oo yacni miisaankiina da way ku cuslaynayaan. Markaa macnuu weeye wasalaatu salaadu nuurun iftiin weeyaan. Maxaa laga wadaa iftiin weeyaan salaadu? Dhowr arrimood bay soo gelayaan salaadu inay nuur tahay ama iftiin ay tahay. Kow, waxaa soo gelaya maalinka qiyaamaha salaada lafteedii ayaa intay iftiin kuu noqoto ayaa jidhkii siraad ay ku iftiiminaysa, oo salaadiibaa nuur laga dhigaya, camalkii salaada ahaa ayaa nuur loo bedelaya. Dabeedna markaasaa mugdiyada qiyaamaha marka munaafiqiinta uu leerku ka baktay iyadaa iftiin kuu noqonaysa. Salaadu waa nuur. Waxaa kale oo iyaduna soo gelaysa salaadu inay nuur tahay iyo iftiin inay tahay. Waxaa saasoo kale soo gelaya qofka mu'minkaa wejigiisa ayay u iftiiminaysa. Waad adaaba arkaya badda qofka salaada ilaaliya iftiin baa wejigiisa ka muuqda. Qofka taariku salaadka ana siduu doono saabuun ha ugu maydhe iyo shaamboe iyo face wash, waxbaa kasoo sokeeya, madow baa kasoo horeeya, waa salaad la-aanta. Marka qofkan kalena waa kan wejigiisu iftiimaya, hadduu doono wejigiisa waaba faqiirba, salaada unbuu u weysiistaaba laga yaaba, maba haleelaba face wash wax maba laba. Iftiinku markaa salaada ayaa wadato wejigii qofka way iftiiminaysa. Soo laba ma hayna halka. Waxaa saddexa oo salaadu ay iftiiminaysaa qalbigaaga, qalbigaaga iftiiminaysa. Qalbigaagu markuu iftiimana wixii samaa iyo wixii xumaa ayuu kala garanaya, dabadeedna qofkii u kala socnaanaya. Dadka qaarkood suma aragno un wixii xumaa un loo qurxiyey, zuyina lahum suu'u acmaalihim, macrifadii baa ka maqan qalbiga, indhihii qalbigaa damay. Salaadu haddaba indhahan qalbiga ayay ku shidaysaa, way ku iftiiminaysaa, oo qof wax kala garanaya ayaad noqonaysaa. Waxaa kaloo saasoo kale ka mid ah iftiinka ay salaadu leedahay dee inay xumaantii kaa qabato. Markaad noqoto qof qalbigiisu iftiimayo oo salaad saxa oo salaada wanaajiya, salaaddu xumaantii bay kuu diidaysaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Inay salaaddu haddaba waxaasoo nuura keento iyo waxaasoo iftiina maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan bay leeyihin culimmadu, salaaddu waa cibaado ay ku kulmeen camallada la sameeyo oo dhan. Camallada qalbiga laga sameeyo salaaddii bay ku jiraan oo niyay kaaga baahan tahay salaadda. Camallada hadal ahaan loola imaado salaaddii way ku jiraan oo faatixadii baad akhriyaysa, adkaartii baad akhriyaysa. Camallada xubnaha iyo jidhka laga sameeyo salaaddii way leedahayo, waa adigan istaagaya, rukuucaya, fadhiisanaya, sujuudaya, intuba way ku kulmeen. Saa daraaddeed bay iftiin u noqotay. Marka wasalaatu salaadiina nuurun iftiin weeyaan. Wasadaqatu sadaqadii burhaanun xujo weeyaan calaa iimaani mu'addiha, qofka sakada bixinaya iimaanka qalbigiisa ku jira calaamad u tahay. Sadaqada waxaa soo galay tii waajibka ahayd ee sakadiya iyo tii sunnaha ahayd labaduba. Sidee bay xujo ugu tahay caddaynaysa in qalbigaaga iimaan sixi uu ku jiro? Waxay u caddaynaysaa qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ah labadaba bani aadamku dhammaantii xoolaha uu jecel yahay. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, sooma? Xoolaha qofka aad buu jecel yahay. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma. Haddaba maalkii naftu ay jeclayd qofka bixinaya macnaheedu waxa ay tilmaamaysaa maalin kale oo qiyaamo laydhaa daraaddii inuu u bixinayo, Ilaahay subxaanahu watacala inuu ku raaligelinayo. Xoolaha uu jecel yahay wax uu ka jecel yahay inuu u bixinayo. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi buu Ilaahay. Dadka mu'miniinta ahay cuntadii bay bixinayaan calaa xubbihi, ay maca xubbihi, iyagoo cuntadii jecel, adoo u baahan oo la jeclaynaya bad haddana bixinaysaa. Waxay tilmaamaysaa marka qalbigaaga iimaan saxi inuu ku jiro. Saa daraaddeed gaaladu Ilahay daraaddii waxba lama baxaan, wax kastoy la baxayaan dan bay ay ka wataan. Marka waxaanu hayada imika meelahan wareegaya ma inay isleeyihiin Ilahay daraaddii waxu bixiyaad moos? Maya. Ma faqiirin u gargaaray isleeyihin? Maya. Iyagaaba wada darbijiif ka buuxa meelahooda, laakiin danay leeyihin. Marka iyagu munaafiqiintuna iyaguna Ilahay wuxuu yihi walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, iyagoo dhibsanaya dirqi iyo tubaas ay ku bixiyaan, waayo ma aaminsanaba dee Ilahi subxana wa tacala iyo qiyaamatoona.
Marka sadaqadu waa xujo caddaynaysa maalinka qiyaamaha, ee waa xujo caddaynaysa qofkan inuu mu'min yahay. Kaas waa qodob. Burhaan xujo weeyaano, waxay leeyihin culimadu saas oo kale astaan iyo calaamad ayay maalinka qiyaamaha qofka u noqonaysa. Oo qofka marka la weydiiyo, waar xoolahaagii xaggeed ku bixisay, su-aalo qofka la weydiinaya ka mid, waa xujo caddaynaysa dee meeshu ku bixiyey iyo Ilaahay daraaddiina ka ah. Saa daraaddeed calaamadaas waxay tahay bay yidhahdeen inay hadhaynayso sadaqada, ku hadhaynayso, hadh bay ku noqonaysa. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha qof kastaba sadaqadiisu hadhsanaya. Dee markaa calaamad iyo astaan lagugu garto camalkaagii iyo sadaqadaadii Ilaahay daraaddii inay kaa ahayd bay taasina tusinaysa. Wasabru, samirkuna halkan u socnaa waa halkan, diyaaun, iftiin weeyaan. Haddaba nuur iyo diyaa maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, diyaagu kulayl buu wataa, waa iftiin kulayl wataa. Nuurkuna waa iftiin aan kulayl wadanin. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran, ayadaasaa ku caddaynaysa. Cadeeddii Ilaahay diyaa buu ku magacaabay, waa iftiin kulayl wata cadeedda iftiinkeedu. Dayixiina nuur buu Ilaahay ku tilmaamay, waa iftiin aan kulayl wadanin. Haddaba samirkii maxaa loo yidhi iftiin weeyaan laakiin kulayl wata? Dee marka aad samrayso mashaqo iyo culays baa naftii ay dareemaysa, oo jirkii iyo naftaadiiba culays baa ku imanaya. Waxaad ku samraysaa ama cibaado ha ahaado, ama macsi aad ka samraysa ha ahaado, ama musiibo kugu dhacdo ku samraysa ha ahaado, mid waliba mashaqo iyo culays buu wataa. Marka waa iftiin qiyaamaha iyo qabriga iyo nolosha adduunya intaba wuu ku iftiiminayaa, laakiin xogaaga kulaylka iyo xaraaradaasuu wataayo inaad markaasi dee adkaysato ayaa lagaaga baahan yahay. Marka wasabru diyaa. Waalqur'aanu, qur'aankiina xujatun laka, ama adiga ayuu xujo kuu yahay oo qiyaamaha wuu ku doodaya, aw calayka, aw xujatun calayka, ama aduu xujo kugu yahay oo qiyaamaha wuu ku haystaa. Goormuu kuu doodaya qur-aanku? Waa markaad axkaamtiisa ku dhaqanto ee aada ilaaliso, wuxuu ku amraya la timaado, wuxuu kuu diiday in aad ka tagto. Markaasaad noqonaysa qof qur-aanka u doodayo. Goormuu xujo kugu noqonaya qiyaamuhu ku qabsanaya? Oo marka dayacdo xuduuddiisii, wuxuu ku amrayey aada u fartoomi weydo, wuxuu kuu diidayey aad ka hari weydo, markaana qur-aanku xujo kugu noqonaya. Qur-aanku wuu kuu doodayaa oo rasuulka ayaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fa inahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waayo qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo u ergeynaya qofkii akhriyi jiray. Wuu kuu doodi doonaa, wuxuu odhan doonaa: yaa rab, manactuhu nawma fi lleyl, habeenkii inuu seexdo anaa u diiday, anuu i akhriyey. Waa qur-aan akhriskaagi ayaa kuu doodaya oo jidh baa loo samaynaya, dabadeedna wax hadlaya laga dhigay, wuu kuu doodaya. Soonkiina wuu kuu doodaya. Fa yushafacaan, ergadooda waa la aqbalaya buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanka akhri oo ku dhaqan. Maanta in badan oo dhallinyartii ka mid ah way ka mashquuleen qur-aanka. Ka ugu fiicani waa ka ramadaantii akhriya bas. Ramadaantina wuxuu akhriyaya wax kale maahe, shaydaankii u diidanaa unbaa laga yar xidhay. Laakiin beritoole marka lagu soo daayo qur-aankii markaasa ugu dambaynaysa. Waxaa la yidhahdaa Khaalid bin Waliid maadaamuu jihaadka aada ugu mashquulsanaa qur-aankii buu haleeli waayey bay yidhahdaa. Dabeedna intuu kitaabka qur-aankaa soo qaaday buu wuxuu yidhi: cafwan, shaqalanii canka aljihaad, jihaadkii baa iga kaa mashquuliyey. Laakiin maanta dhallinyartan joogtaa waxay leeyihin bay idhahdaan: cafwan, shaqalanaa canka aljihaaz, daalkiinba za loo bedelay, shaqalanaa canka aljihaaz, mobilkaa yar baa naga kaa mashquul. Dee nin mobil ku mashquulsanay, nin jihaad ku mashquulsan ma isku dhowi? Waa mushkilad. Marka baraha bulshadu balwad buu noqday, dhallinyartii wax walba seejiyey, danahoodii adduunyo iyo kuwoodii aakhiraba. Marka qur-aanku wuu kuu doodaya qiyaamaha haddii aad ilaaliso xuduuddiisa, wuu ku haystaa qiyaamaha haddii aad dayacdo. Wax u dhexeeya rasuulku muu sheegin. Qof qur-aanku aanu u doodayn kuna doodayn rasuulku muu sheegin. Labada gruub mid un baad ku biiraysaa. De marka waa inaad miisaanka isa saarto. Marka nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu nnaas, dadku dhammaantood, yaqdu, waa ay kalahayaan, ay yubakiru fii masaalixihi, danihiisa adduunyu qofku u kalahaya. Fabaayicu nafsahu, mid naftiisa iibiya dadkii ku jira oo de Ilaahay ka iibinaya. Naftiisa Ilahay buu ka iibinaya, waxaa laga wadaa waqtigiisa wuxuu gelinayaa wax Ilaahay raalli ka yahay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Waqtigiisa buu Ilaahay ka iibinayaa, wax Ilaahay raalli gelinaya ayaa ka shaqeynaya. Marka qofku ama cibaadooyinka macruufka ha ku jiro, ha ku mashquulsanaa, ama ha shaqo tagaba. Ilaan shaqo taga lafteedu haddii aad niyooto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhowaanayso, ajarkeeda baad yeelanaysa. Ciyaal baa ku sugaya ood biishanaysa, xaaskaaga baa bil kaa sugaysa, soo.
Cibaadooyin maa waxaasoo dhan lagaa rabo. Dee markaad shaqo tegayso, saacadaha shaqada aad ku jirto haddaad niyad fiican gashato oo ah inuu Ilaahay ajar kugu siiyo, maadaama amarkii Ilahay aad fulinayso oo biilkii waajibka kugu ahaa aad soo xasilinayso, ajarkeeda waad yeelanaysa. Intaad sii socota ajar baa kugu jira, intaad shaqada joogta ajar baa kugu jira, intaad soo socotana ajar baa kugu jira. Niyooyinkaasa la isku dhaafay. Marka fa muctiquhaa, naftiisii buu xoreynayaa oo waxa uu ku xoreynayaa naartii marka iyo cadhadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aw muubiquhaa aw baayicu nafsahu, ama waa qof naftiisii iibinaya, waxa uu ka iibinayaa naftiisii xumaanta fadilka iyo waxa uu ka iibinayaa shaydaanka. Dabadeedna muubiquhaa, naftiisii buu halaagaya qofkaas. Qofku cid uu ka amar qaataa mar kastaba uu baahan yahay, ama Ilaahay baad ka amar qaadan. Haddaad Ilaahay ka amar qaadan weydana, naf iyo shaydaan baad ka amar qaadanaysa. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Ibnu Qayim baa saa yidhi. Kuwan gaaladii waxay ka yaaceen buuri addoonnimadii loo abuuray oo ahayd inay Ilaahay addoommo u noqdaan. Xaggee bay u carareen? Naf iyo shaydaan inay addoon u noqdaan. Marnaba addoonnimo la'aan joogi mayse. Ama Ilahay baad ka amar qaadan ama naftiyo shaydaanka ka amar qaadan doonta. Marka kuwani waa kuwii naftiyo shaydaan ka amar qaatay oo muubiquhaa baa ku dhacday marka inay naftoodii markaasi ay halaageen. Marka qofna acmaashii saalixayd buu naftiisii ka iibinaya, dabadeed markaasa uu badbaadinaya, uu naartii ka xoreynaya. Midna camallo xunxun inuu sameeyo ayuu naftiisa ku iibinaya, oo kuwa Ilaahay uu leeyahay: walaa bi'sa maa sharow bihi anfusahum law kaanuu yaclamuun. Nafahoodiiba iibiyeen, wax baas leh ayaana nafahoodii ay ku iibiyeen. Waxaa xadiidku uu tilmaamayaa adkaartaasi fadliga ay leeyihiin, salaadu fadliga ay leedahay, sadaqadu fadliga ay leedahay, samirku fadliga uu leeyahay, Qur'aanka oo xuduuddiisa aad ilaalisaa qiimaha ay leedahay iyo khatarta ay leedahay, Qur-aanka oo dayacda. Qur-aanka markaa dad badani waxay akhriyaan ama ay shitaan markay geeriyuhu dhacaan. Waad aragteen xilligaas ma Qur-aan la istaagi jiray weliba beryihii hore, imika sida waynu yar dhaanaay. Qof caan ahay markuu dhintana telefishinada waxay haysan jiray Qur-aan. Dabeedna dadkii waxaa ku samaysata waxaa loo yaqaana asuura namadiya, oo qofku markuu Qur-aan maqlaba ama geeri baa dhacday ayuu odhanaya. De Qur-aanka miyaa loo soo dejiyay in geeriyaha la shito? Ya qofkii wax murugo xidhiidh la leh ayuu Qur-aanka u qaatay. Mushkilaadka jira ka mid. Qur-aanku looma soo dejin inaad meelaha ku qurxisato Yaasiin iyo Aayatul Kursi iyo gidaarada oo kolba qorotooyinka dul maraan, ama inaad qardhaas intaad ka dhigato ay halkan kaa laalaabto. Looma soo dejin. Waxaa loo soo dejiyey waa dastuurkii loogu talagalay noloshaada inaad ku hagto. Magaalo aanaad garanayn markaad tagto, Google Mapka ayaad adeegsataa, sooma? Adduunyadan aad timid maabkii ku hagayay waa daba weyn Qur-aanku. Marka waa inuu naftaada ka muuqdaa, dowladda waa inuu ka muuqdaa, madaxweynaha waa inuu ka muuqdaa, qof kasta waa inuu ka muuqdaa kitaabka Qur-aanka. Markaasuu xujo ku noqonaya. Waay, xadiidka 27aad. Wacan Abi Saciid, waxaa laga soo wariyey Sacad ibni Malik ibni Sinaan Alkhudri radia allahu tacaala canhu, ana naasan, dad ayaa, dadkaasoo min al ansaari, ansaarta ka mid a, ayaa sa'aluhu, waxay weydiisteen rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam waxbay weydiisteen. Fa actaahum, rasuulku markaasuu siiyey. Uma intaa kadib sa'aluuhu, haddana waxbay weydiisteen. Fa actaahum, rasuulku waa uu siiyey, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, wixii xoola agtiisa yaal. Fa qaala lahum, nabigu waxa uu ku yidhi xiina anfaqa, markii uu bixiyey, kulla shayin, shay kasta oo biyadihi, gacantiisa ku jiray, wuxuu ku yidhi: maa yakun min khayrin, wixii xoola aan hayo, falan addakhirahu cankum, idinka qarsan maayo, idinka kaydsan maayo. Waman yastacfif, qofkii waxa weeyaan dhowrsooni dalbaa, yucifahu Allahu, Ilaahay baa dhowraa. Waman yastaqni, qofkii inuu deeqsoomo, deeqtoomo dalba ee raadiyaa, yuqnihi illaah, Ilaahay baa qani ka dhigaba. Waman yatasabar, qofkii isa samirsiiya ee samirka iska baadhbaadha, yusabirhu Allah, Ilaahay baa samirsiiya. Wamaa uctiya axadun, qofnaba lama siinin, cataa'an, siin, khayran, ka khayr badan, wa awsaca, oo ka ballaadhan, min asabri, samirka. Muttafaqun caleyh. Bukhari Muslim baa isku waafaqay xadiidka. Waxay ka warinayaan Abu Saciid Alkhudri, Sacd ibni Malik ibni Sinaan, horuu inoo soo maray. Wuxuu yihi: ana naasan, dad oo min al ansaari, ansaarta ka mid, ayaa sa'aluu rasuul Allah, rasuulka Ilahay bay wax weydiisteen calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay saxaabada magacyadoodii waan waayey cid ay ahaayeen, laakiin Nasaa-i waxaa warinayaa Abu Saciid kan xadiidka warinaya laftiisu inuu ka mid ahaa saxaabada ansaarta ah ee rasuulka wax weydiisatay. Sa'aluu rasuulallahi, rasuulka Ilahay bay weydiisteen. Maxay weydiisteen lama sheegin, oo ay muhiimad weyne kuma sii jirto inaad ogaato waxay weydiisteen. Ma lacag buu ahaa, ma raashin buu ahaa, wax weyna kusii jiraan jirin. Dabadeedna wuu iska gooyey saxaabigu, muu sheegin.
Fa actaahum, rasuulku waa uu siiyey. Uma sa'aluuhu, haddana mar labaad bay weydiisteen. Fa actaahum, haddana waa uu siiyey. Xataa nafida maa cindah, wuxuu hayay ilaa uu dhammaaday. Intaas waxay tilmaamaysaa marka deeqsinimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isu deeqsiga u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la idhahdaa maa su'ila rasuulu llahi sal slam, Jaabir iyo waxay leeyihin rasuulka lama weydiin wax faqaala laa, maya maya maba odhan. Rasuulka wax la weydiiyo maya yidhi lamaba hayaba. Saa daraaddeed ninkii gabayaaga ahaa gabaygiisii baan rasuulka ku dhaboobaya uu lahaa: lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacam. Ataxiyaadku haddaanu jiri lahayn laadiisa oo dhammi nacam bay noqon lahaydba. Ataxiyaadka maxaa ku jirta? Ashhadu an laa ilaha soma ila Allah. Laadaasi ataxiyaadku haddaanu ataxiyaadka rasuulku intaa uu laa leeyahay haddayna jiri lahayn, qaamuuskiisa iyo dictionarygiisa laada lagama soo helenba, wada nacam buu noqon lahaa. Rasuulka wax la weydiiyo laa yidhi lama hayo. Muxuu haddaa samayn jiray rasuulka marka wax la weydiiyey? Hadduu hayana wuu bixin jiray, sida halkan ka muuqata. Haddaanu hayninna ballanqaad fiican buu qofka u samayn jiray. Ya intay sadaqadu noo imanaysa sug, maalkii heblaaye markuu imaadaan ku siin doonaa, ballanqaad buu samayn jiray. Maya, laakiin rasuulku ma odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu hayana wuu bixin jiray rasuulku. Abu Dar iyagoo wada socdo, way noo iman doonaa xadiidku, iyo ayuu buurta Uxud ma arkaysa? Haa, dhammaanteed oo dahaba haddii la isiin lahaa 3 cisho gudahood baan ku bixin lahaa gebigeedaba, oo waxba kalamaad hadheen, waxaan kala hadhi lahaa dayn la igu leeyahay inaan ku bixinayo bas. Xunayn markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax la weydiistay, waa kii markaa saddex saddex boqol oo ariga iyo saddex saddex boqol oo geela iyo ee ragga qaarkood uu siinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka karamkii deeqsinimadii rasuulka ayay tani tilmaamaysa. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya qofku isagoo hadduu baahan yahay qofkii madaxda ah inuu wax weydiisan karo, ay ku bannaanta. Madaxweynaha inaad u tagta hadda ama wasiirka maaliyadda tira xoolihii ummadaad haysaaye waan baahanaya isi, ceeb maaha. Oo dawadagarkee saxaabadaas inay rasuulku u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Haddaba su-aasha la diidan yahay maxay tahay? Su-aasha la diidan yahay ee dadka inaad wax weydiisata la diidan yahay waxay tahay marka aanad u baahnayn ay kaa tahay xoolaha badso. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala annaasa amwaalahum takathuran fainamaa yastakthiru jamran falyastaqila walyastakthir. Qofka dadka xoolahooda weydiisanaya isagoo badsa isle, dhimbiilo dabun buu badsanaya, ama ha yaraysto ama ha badso, isaga u taalo. Taasoo markaanad baahnayn. Marka hadduu qofkii baahan yahay waa uu weydiisan karaa qofkii madaxda ahaa ama cid kale uu isleeyahay ku caawinaysa. Ilaa an yas'ala arajulu daa sultaanin aw fii amrin laa budda minhu, nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii madaxda ahaa waa la weydiisan karaa, waana lagu celin karaa mar labaad. Uma sa'aluuhu fa actaahum, mar labaad bay weydiisteen, waa uu siiyey. Adigana waxaa lagaa rabaa bixiyaha ah marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba lagu weydiiyo inaanu xanaaqin be, maa soo socotaa markaa inaad odhan be, ee aad ku farxdo qofkan wax ku weydiisanaya. Saxaabigii la odhan jiray Xakiim ibn Xisaan baa wuxuu yidhi: aroorta aan albaabkayga ka waayo miskiin waxay weydiisanayaan, musiiba baan u arki jiray igu habsatay. Waayo qofka miskiinka wax ku weydiisanaya aduu abaal ku gelaya, ajarka sadaqada miyaad heli lahayd haddaan wax ku weydiisan? De waa maya, soo ma? Marka qof abaal kuu gelaya u arag, saa daraaddeed inaad ku farxdaa la rabaayo, hadduu ku celceliya xataa aad wax siiso. Faqaala lahum, rasuulku waxa uu ku yihi xiina anfaqa, markuu bixiyey, kulla shayin biyadihi, wax kastoo gacantiisa ku jiray wixii buu dhameeyey rasuulku. Maa yakun min khayrin, min khayrin halkan waxa laga wadaa min maalin. Magacyada maalka uu leeyahy waxaa ka mid ah alkhayr ayaa ka mid ah. Marka maa yakun min maalin wey macnuhu, wixii xoola aan hayo falan addakhirahu cankum, idinka kaydsan maayo, anuu intan meel wax dhigto dabadeedna idinka idin qadin maayo, saasuu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sidaa wuxuu bixinayaa waa rasuulkii gaajo daraaddeed calooshiisa dhagaxa ku xidhay, waa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam gurigiisa gaajadu ay ka soo saaraysay. Abuubakarna isagoo gaajoonaya soo baxay, Cumarna isagoo gaajoonaya soo baxay. Waa rasuulkii markii ninka martida u yimid ee uu guri martigeli rasuulka Ilaahay sagaalkiisii guri laga soo waayey cunto, biyo mooyaane wax kale laga waayey. Adduunya saasuu rasuulku ku calayhi salaatu wasalaam, wixii soo gala uu bixin jiray. Marka gaajo inuu dhintana miyaa la sheegay? Ya nin deeqsiyo oo gaajo u dhinta lama ark. Oo qofku inuu wax bixiyaa muhiim weeyaan. Waman yastacfif, qofkii dhowrsada ee ka dhowrsada can su'aali innaas, dadka inuu wax weydiisto ama uu u hanqaltaago waxa gacmahooda ku jira, yucifahu Allahu, Ilaahay baa dhowraba. Markaad uu dhaqankaasi isku tababarto dhowrsoonida ah, Ilaahay baa kuugu kaalmaynayo ku dhowraya. Waman yastagni, qofka qanaacada Iska baadhbaadha iyadana ee naftiisa ku tababara inuu ku qanco wuxuu Ilaahay siiyey, yuqnihi Illaah, Ilahay baa qani ka dhiga. Alghinaa way noo iman doontaa. Hodantinimadu waa laba qaybood. Mid waa ghina nafsi, naftaadu inay hani noqoto, qof qanaacale aad noqoto, oo shay qiimo badan kaasi marka waana ta ugu muhiimsan, iyo de inuu qofku lacag leeyahay, hanti leeyahay. Tan haddaba xadiisku uu sheegayaa waa ghina nafs, inay naftaadu hani noqoto oo qof qanaacale aad noqoto. Soomaalideenu hadda waad aragteen, waxa la qaneecaad male kaas, soo ma? Waa qaninimadana ka maqan. Marka hadduu qofkii inta yar yahay uu siiye, haba yaraatabe, inuu ku qanco, uu naftiisa ku tababaro, Ilaahay baaba ku qanciya uu qani ka dhiga, cid kalena uma baahno. Qofkuna marka uu intaa Ilaahay uu siiyey uu ku qanco, markaasi ayuunbuu nolol raaxada dareemaya. Laakiin haddaanu qanaaco lahayn, mar kasta waxaad u hanqaltaagaysaa waxa dadka gacmahooda ku jira. Xataa haddii lagu siiyo adduunyada waxa yaallo oo dhan, war wax kala yaa keeno baa soo dhansa. Marka qanaacadu kaa maqan tahay moogta. Saa daraadeed waxaa la idhahdaa alxuru cabdun maa tamac, maa tamic ama maa tamac. Qofka xor tahay waa addoon uun inta damacu ku jiro. Waalcabdu xurun maa qanac. Addoonkuse nin xor uun buu ka dhigan yahay hadduu qanaaco leeyahay. Xikma carbeed waxay tidhahdaa: istagni can man shi'ta takun nadiirahu. Qofkaa doonto ka maaran, dhiggiisaad noqonaysa, qof u dhigma ayaad noqonaysa, maadaamaad ka maarantay oonad u baahnayn, qof qowlaad noqonaysa, soo ma? Waxtaj man shi'ta, qofkaa doonto u baaho, takun asiirahu, maxbuus baad u noqonaysa. Mar haddaad u baahan tahay, amarkiisa meed ka hoos bixi karta. Markuu kuraa waxayo waxaa samee, xaajigii baa saa yidhi, madaxun baad ruxaysaa, afka wax cunay xishooda la yidhi, soo ma? Wa acdi man shi'ta bay xikmaddaasi leedahay. Qofkaa doonto wax sii, takun amiirahu, adaa madax noqonaya, adaa amiiru noqonaya. Qofkaad wax siiso amarkaaga kama hoos baxayo. Waa xikmad qaali. Marka alghina, inuu qofku qof qanaacada noqdaa, waxay keenaysaa qof qowla inaad noqoto. Gaaladu saa daraaddeed baa waxay isku dayaan tajwiicu shucuub, inay shacabyada iyo waddamada ay gaajaysiiyaan. Marka lagu gaajaysiiyo, iyaga baad u baahanaysaa. Markaad u baahato, amarkooda kama hoos bixi karto, khayraadkooga o dhan bay guranayaan. Waman yatasabar, qofka samirka naftiisa ku tababara ee isa samirsiiyana, yusabirhu Allah, Ilaahay baaba samirsiiyo, samirka siiyaba. Iyadoona markaa qofkii inuu de samirkii naftiisa ku barbaariyo muhiimadda ay leedaha laga qaadanaya. Yusabirhu Allah, Ilaahay baa markaasi samirsiiyo. Waxa Ilaahay uu siiyaa xaqaa'iqu sabr, xaqaa'iqda la gaadho ee samirka ee qofka gaadhsiinaysa inuu raalli ku noqdo, inuu markaasi ka gudbo dhammaan culaysyada nolosha ee ka hor imanaya. Waxay markaa culimadu yidhahdaan qof kastaba dabeecaduhu waa qeyb, waxay leeyihin qaar wanaagsan iyo qaar xun, soo ma? Dabeecaduhu tusaalaan deeqsinimada, bakhayltinimada baa kasoo horjeeda, geesinimadii fulaynimada kasoo horjeeda. Dabeecadahaasi cagsiga isku ah qof kastaba way ku jiraan, laakiin way ku kala badan yihin. Oo tusaale ninka geesiga ah dee xoogaa fulaynimina way ku jirtaa, soo ma? Kan bakhaylka ah deeqsinimo way ku jirtaa, laakiin way yar tahay. Maxaa badan? Bakhayltinimadii. Haddaba labadiiba qofka way ku jiraan oo ku kala badnaadaane. Marka qofku wuxuu samayn karaa ta xunna inuu yareeyo, ta wanaagsanna inuu naftiisa kobciyo oo kor u kiciyo. Marka waxaad arki kartaa qof markaa bakhayl ahaa wuxuu la saaxiibaya dad deeqsiyiinuu la saaxiibaya, uu baranaya deeqsinimadu ka baranaya, kor bay usoo kacaysaa, tii kale bakhayltinimadu way yaraanaysa. Marka xadiidku waxa uu tilmaamayaa akhlaaqiyaadka iyo dhaqanadu noocay doonaan ba ahaadaan, kuwo fiican iyo kuwo xunkay doonaan ha ahaadaane, kuwo loo dhashaana way jiraan, kuwo nafta lagu barbaariyaana way jiraan oo nafta lagu tababaraa. Waayo xayawaanada qaar tababarka aqbala ma jiraan mise ma jiraan? Daanyeerka iyo waxaan waa la tababari karaa, soo ma? Awrkii baad arkaysaa waa la layliyayaaba leey, dameerkii waa la layliyayaaba leey, in waxaan qaada lagu tababaraya. Dee haddii xayawaanaadkii tababarkii ay aqbalayaan, bani aadamkii caqliga lahaa miyaanu aqbalayn tababarka? Aqbalaya. Marka dhaqanka wanaagsan naftaada ku tababar, horta naftaada baro maxay ku fiican tahay, maxay ku xun tahay. Waxay ku fiican tahay kobci, kor u qaad. Waxay ku xun tahayna ka baabiya nafta. Ya tababar naftaada, wixii xunna ka baabiya, wixii wanaagsanna bar. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: Wamaa ucdiya, lama siinin, axadun qofnaba cadaa'an siin khayran ka khayr badan wa awsaca oo ka ballaaran min asabri, samirka. Dhaqan ka qiimo badan samirku maba jiraba oo qof Ilahay ku arsaaq. Waayo samirku wuxuu madax u yahay dhammaan dhaqanada wanaagsan oo dhan. Qof aan samir lahayn deeqsi ma noqon karo, qof aan samir lahayn geesi ma noqon karo, qof aan samir lahayn qof xishoodo ma noqon karo, qof aan Dhammaan akhlaaqiyaadka kale oo dhan waxay soo hoosgelayaan samirka iyo adkaysiga. Oo raalli ahaanshihii ka sarreeyey ka hor, waa inaga nidhi qofku inuu samraa waa waajib, laakiin inuu musiibada raalli ku noqdaa waa sunna, way ka sarreysaa. Haddaanad samir lahayn, raalli ahaanshaha laftiisa gaadhi maysa. Markaa samirku muhiimadda uu leeyahay xadiidku uu tilmaamayaayo, sheekhu intuu u keenay waa intaasi markaa u dambaysa. Marka waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa qofkii haddaan waxba haynin inuu cudur daaran karo. Oo da rasuulku markuu wixiiba ka dhammaadeen waa kan uu cudur daartay, yihi maa yakun min khayrin falan addakhrahu canhu. Marka haddaan waxba haynin, hadal fiican qofkii irad ku anba bixiso, waa dhaqanada wanaagsan bay ka mid tahay. Ilahi wuxu uhi qawlun macruufun, hadal fiican oo miskiinka aad ku tidhaahdo, iyo wa makfiratun, inaad saamaxdo su-aashiisaa faraha badan leh oo kugu dhibayo inaad saamaxdo, ayaa khayrun waxay ka wanaagsan tahay taas min sadaqatin yatbacuha adaa, sadaqo aad raacisay dhibaato aad qofkii ku dhibaataysay. Miskiin baa waxay weydiistay, dabeedna markaasaan ku wuri Allah hayna siiyo, haynoo gargaara labadeennaba, waxba ma hayo, hadday wax isoo galaan waan ku siin doonaa. Adiga ayuu kuu yimid, $1000 baad u dhiibtay, laakiin waxaad u raacisay hoo intaa qaado ku go'e eed. Waay, labadaasi keeba fiican? Ma kii hore ee hadalka wanaagsan kuwaan ba bixiyey mise ka $1000 sii? Ka hadalka wanaagsan baa fiican. Taasaa aayaddu tilmaamaysa. Marka sadaqada laba arrimood baa laga ilaaliyaa: inaad qofkii ku dhibaatayso iyo inaad u gallad sheegato. Way badan tahay taasina, gallad sheegatadaas. Oo tusaale ahaan qofkii qof buu dhar buuba u iibinaya, tusaale ahaan meelaha la wada joogo ayay isku arkayaan, markaasuu odhanaya horta koorkaasi ma kii beriga ku iibiya, horta shaarkaasi ma kii berigiga kuga saasuu odhanaya. Ama iskuul buu ka bixiyaa, markaasuu odhanaya alla kaa yar waa kii yaraa berigii iskuulkaan ka bixin jireen. Wax noocaas. Gallad sheegashaduna ajarka sadaqadaadu baabi'inaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Waad ka ilaalinaysaa marka iyadana. Waayo, muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiidkanna isku waafaqay. Xadiidka 28aad, wa can Abi Yaxya Suhayb ibni Sinaan, waxaa Muslim uu ka soo wariyey saxaabiga radi allahu canhu, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cajaban ay acjabu cajaban, waxaan la yaabayaa, la yaabitaan baan la yaabayaa, liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisa. Maxaa yeelay ina amrahu, qofka mu'minka arrinkiisu, kullahu dhammaantiiba, lahu khayrun, qofka mu'minkaa khayr buu u leeyahy. Walaysa daalika, inuu arrin kastaaba khayr u noqdaana umay sugnaanin liaxadin cidnaba ilaa lilmu'min, qofka mu'minkaa mooyaane unba tilmaantaa iskale, gaalku lama wadaago. Muxuu yahay haddaba in sidee bay ku imanaysaa inuu arrin kastaa khayr u lahaado? Wuxuu rasuulku yihi in asaabathu, qofka mu'minkaa hadday asiibtoy ku dhacdo, saraa'u, wax faraxti geliyaa, shakara, waa uu mahadnaqayaa, fa kaana, markaasaa mahadnaqaas wuxuu noqonayaa khayran lahu, mid uga khayr badan inuu mahadnaqi waayo. Wain asaabathu, hadday asiibto, daraa'u, dhibaato, wax jirkiisa dhibaateeya ama ehelkiisa dhibaata ay soo gaadho ama xoolihiisa dhibaata hadday soo gaadho, sabara, uu samraya, uu adkaysanaya, fa kaana, markaasaa samirkiisaas wuxuu u noqonayaa khayran lahu, mid uga khayr badan inuu samri waayo. Rawaahu Muslim. Abu Yaxya Suhayb ibnu Sinaan waxaa loo yaqaanaa Suhayb aruumi ayuu caan ku yahay. Marka Suhayb aruumida dadka qaar ba waxay moodeen inuu reer Ruum ahaa oo xaggaababa kasoo jeedaba, laakiin sidaa ma aha. Suhayb arruumi waxaa loogu bixiyey isaga oo yar ayaa qolyaha reer Ruum ayaa qafaashay, halkaasi ayuu ku koray, markaa halkaasuu ku weynaaday. Markii dambe qaarkood waxay idhahdaan Maka ayaa la keenay oo waa la iibiyey, dabadeedna Cabdullahi ibnu Judcaan baa iibsaday oo xoreeyey, saasuu Maka ku joogay. Qaarna waxay leeyihiin wuu soo baxsaday, isagaa iskaga soo baxsaday markuu weynaaday. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii u soo dheeraysay islaamnimada. Wuxuu islaamay isagii Camaar baa isku maalin islaamay bay idhahdaanoo dhowr iyo 30 qof unbaaba islaamnimada uga horreeyaba. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii markaa lagu dhibi jiray magaalada Maka ee gaaladu ay ku dhibi jireen ayuu ka mid ahaa. Magaalada Madiina Cali bin Abi Taalib buu soo raacay oo rasuulka oo Quba jooga ayaa markaasi waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo weli magaalada Madiinada aan soo gelin ayuu isagu magaalada Madiina yimi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu walaal kala dhigay saxaabigii la odhan jiray Alxaarith ibnu Sima. Marka dhammaan dagaaladii oo dhan uu kala qayb galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigani wuxuu dhintay 38-kii hijriyada, 39-kiina waa la yidhi, isagoo 63 jira magaalada Madiina ayuu ku dhintay. Qaala wuxu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cajaban liamri lmu'min, waxaan la yaabayaa qofka mu'minka arrinkiisa oo qofka mu'minka iimaankiisu dhammaystiran yahay. Maxaa yeelay ina amrahu kullahu lahu khayr, arrimihiisu dhammaan khayr buu leeyahay.
Qofka arrimihiisuna waa laba arrimood: ama waa xaalad aan nicmo ku jirto, ama waa xaalad dhibaato ku jirto, soo ma? Labadii xaaladood mid kastaba sidii Ilaahay raalli ka ahaa buu samaynaya, dabeedna khayr ba u yeelanaysaa. Macnuhu waa sidaa. Walaysa dalika ay alkhayru fii kulli shayin, shay kastaaba inuu khayr u lahaadaan umay sugnaanin liaxadin qofnaba ilaa lilmu'min, qofka mu'minkaa mooyaane. Tilmaantaa qofka mu'minka unbaa iskale ee gaalku lama wadaago. Waayo gaalku dee waa la samraa iyo oo Ilaahay baa ajar lagaga raadayaa samir, iyo waa la mahadnaqaa oo Ilaahay baa ajar lagaga dalbaa mahadnaqa, midna ma yaqaano gaalku. Sidaa daraaddeed ajar heli maayo. Laakiin qofkii mu'minkaa isagoo ajarkii buu Ilaahay ka raadinaya. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min, halkaa rasuulku mu odhan ilaa lahu oo damiirkii mu celin, ee magacii baa dib loo soo celiyay si lagugu sheego inuu qofku markaasi arrin kastaba ay khayr u noqdaan waxaa sabab u ah iimaankiisa dhamayska tirada. Qof aan iimaankiisu dhammaystirnayn halkan xataa gaari maayo. In asaabathu hadday asiibto saraa'u ay maa yasuruhu, wax faraxtii gelinaya hadday qofka asiibaan, shakara, waa ka mahadnaqaya oo Ilaahay buu u mahadnaqaya, fa kaana khayran lahu, mahadnaqaasaa u khayr badan qofkii. Marka khayran tanina afcalu tafdiilkaasi waa maxalkiisii meel aan ahayn buu dhacayaa marka, oo laga fahmi maayo inaad Ilaahay u mahadnaqi weydaa khayr le, tanunbaa kasii khayr badan, saa maha macno, fii hayri maxalli. Inuu mahadnaqaa u khayr badan, waayo waxay taasi keenaysaa mahadnaqu wuxuu keenayaa laba faa'iido. Faa'iidada koowaad uu keenayaa nicmadii hore inay kuu joogto, faa'iidada labaadna nicmo kale oo dheeraada inay timaado. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la aziidannakum, Ilahay wuu ku kordhinaya. Marka waxa la waa qaydun lilnicmati almawjuuda wa saydun lilnicmati almafquuda. Inaad Ilaahay subxaana wa tacala u mahadnaqdo lafteeda ayaa mahadnaq kale u baahan dee, waayo inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad mahadnaqdo mayna nicmayn? Marka waa nicmo weeyaan. Maxay u baahan tahay inaad ka mahadnaqdo? Haddana markaad mahadnaqdo, mahadnaqa laftiisa waa nicme, muxuu u baahan yahay mahadnaq? Waxaan dhammaanayn bay noqonaysaayo mar kastaba gallada iyo fadliga Ilaahay uu kugu leeyay. Ninba intaa gabi ka sameeyey wuxuu yidhi: idaa kaana shukrii nicmat Allahi nicmata, haddii mahadnaqa aan la imanaya laftiisu uu nicmo yahay, calaya lahu fii miliha yajibu shukru, oo mahadnaqa laftiisu mahadnaq kale iiga baahan yahay, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain daalat alayaamu watasala alcumr. Goormaan gaadhaya buu haddaba inaan Ilaahay mahadnaqo? Maalmuhu haba dheeraadaan, cumrigu haba dheeraado, mahadnaqa Ilahay gaadhi maysid marna. Wadun markaa fadli Ilahay unbaad ku dhex jirtaa. Wa in asaabathu, hadday qofka asiibtay ku dhacdo daraa, dhibaato, maa yaduruhu fii badanihi aw fii ahlihi aw fii maalihi, wax jirkiisa dhibaato soo gaadhsiinaya, naftiisa ama ehelkiisa ama maalkiisa ayaa qofkii ku dhacay, sabara, qofkii mu'minka iimaankiisu sarreeyey, taasi waxay keenaysaa inuu adkaysto. Afkiisa ka soo bixi maayo wax Ilaahay ka cadhaysinaya, qalbigiisa la iman maayo inuu Ilaahay uga cawdo, xubnaha ka samayn maayo wax Ilaahay ugu cadhoonayo, waa adkaysanaya markaa. Dabadeedna fa kaana khayran lahu, inuu samraa khayrba u yeelanaysaa marka iyadu. Marka waxaa la idhahdaa aliimaanu nisfaan, iimaanku waa laba qaybood, qofku labada xaaladood kuma baxo, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Waa qayb aad Ilaahay u mahadinayso iyo qayb aad Ilaahay u samrayso, ugu samrayso wixii kugu yimid. Waa labadaas ugu dhexeeya qofka, labadaaba labada cibaadad la imanaysa, cibaadatu sabr iyo cibaadatu shukr. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu kulmiyey: ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxaa taa ku cibro qaadanaya mid kastoo samir badan, mahadnaq badan. Waa laba cibaado muhiima. Waxaa la idhahdaa samirka iyo shukrigu iyo mahadnaqu waa laba baal oo qofku uu ku duulo xagga jannada uu ku tago. Marka hadduu midi kaa maqay ma duuli karaysa dee jannadii way kaa kala dhantaalmaysaa marka inaad gaadho, waayo waa labadii baal ee aad ku duulaysa. Muhiimaddaasi ayaa uu leeyahay. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa in Ilaahay loo mahadnaqaa faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay, in dhibaatooyinka lagu samraana qiimaha ay leedahay, nicmada noocanina qofka mu'minka unba iskale. Taa inuu labada cibaadada qofku uu ka shaqaysiya loo baahan yahay. Waxaa la isweydiiyey, ma qofku inuu samro oo dhibaatada iyo wixii ku yimid ku adkaysto ayaa fadli badan, mise waxaa kasii fadli badan qofka samraya? Si kale haddaynu u dhigno, qof faqiira oo faqrigiisa ku samraya iyo qof qaniya oo Ilaahay lacag uu siiyey oo lacagtaa ka mahadnaqaya, labadooda keeba Ilahay agtiisa qiimo badan? Kitaab dhan buu ka sameeyey alcalaamatu Ibnulqayim raximah llahu tacala, Dakhiiratu Shaakiriin ayaa loo yaqaan, Cidatu Saabiriin wa Dakhiiratu Shaakiriin. Ninkan Ilaahay faqiir buu ka dhigay, laakiin wuu ku adkaysanaya, ajar buu helaya, soo ma? Ninkan Ilaahay qani buu ka dhigay, lacagtiisii iyo wixii uu bixinaya Ilahay buu ugu mahadnaqaya. Labada Ilaahay agtiisa keebaa qiimo badan? Jawaabta khulaasada ay culimadu ka bixiyeen waxay tahay labadooda waxaa qiimo badan May, kooga Alla ka cabsi badan. Labadiiba wixii loo diray bay la yimaadeen, soo ma? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka kooga Alla ka cabsi badan unba labadooda qiimo badan, waayo mid kastaba waajibkii Ilaahay saaray uu ka soo baxay. Intaasaan ku daynanaa, wasala Allahu wasalam.